Baad in la iska qaato waa ogtihiin. Xogta xaggee laga keena baadda lagaga qaadanaya? Waa xog la dusiyo, sooma?
Waxaa maanta magaalada Muqdisho lagu soo gabagabeeyey kulanka wadatashiga istaraatiijiyadda ee Hay'adda Dhowrista Xogta Soomaaliyeed DBA, kaasi oo lagu soo bandhigay qorshaha istaraatiijiyadda 5ta sano ee soo socota. Kulanka ayaa sidoo kalena diiradda lagu saarayay ilaalinta xogta, wacyigelinta bulshada iyo xoojinta iskaashiga hay'adaha maxalliga ah iyo kuwa caalamiga ah. Kulanka ayaa waxaa kasoo qaybgalay mas'uuliyiin kala duwan oo ka tirsan dowladda oo ay ka mid yihiin maareeyaha guud ee Hay'adda Isgaarsiinta Qaranka, mas'uuliyiin ka socota bangiyada, shirkadaha isgaarsiinta, waxbarashada, caafimaadka, bulshada rayidka ah iyo sidoo kale ururo kale. Injineer Maxamed Nuur Cali oo ah maareeyaha guud ee Hay'adda Dhowrista Xogta Soomaaliyeed loo soo gaabiyo DBA ayaa sheegay muhiimadda ay leedahay ilaalinta xogta muwaadinka, isagoo xusay in qof kasta uu xaq u leeyahay in xogtiisa si ammaano ah loo ilaaliyo.
Waxaa aad iyo aad noogu badan inaan xogteenna aanan u haysanin wax sensitive oo nalagu dhibaateyn karo ama dhib noo keeni karta. Laakiin horta waa inaan ogaanaa xogta waa xaq aan leenahay. Qofka waa inuu xaq uu leeyahay uu aqoonsado. Hay'adduna waa mas'uuliyad saaran oo xogta inay ilaalisa ay u taaganta. Laakiin annagu ma ilaalin karno haddaadan adigu ilaalin horta marka hore.
Mustafa Yaasiin, maareeyaha Hay'adda Isgaarsiinta Qaranka, ayaa sheegay in Wasaaradda Isgaarsiinta iyo Teknolojiyadda ay si dhow ula shaqayn doonto hay'adda si loo xaqiijiyo hirgelinta qorshaha istaraatiijiyadeed iyo sidoo kale wacyigelinta hay'adaha dowliga iyo kuwa madaxa bannaan.
Annaga Hay'adda Isgaarsiinta Qaranka waxaan nahay isku wasaarad, hal wasaaradaan ka tirsannahay. Waxaan insha Allah samayn doonaa wada shaqayn dhow oo ah ka qayb qaadashada fulinta istaraatiijiyadan, kaalinta nooga soo aada iyo wada shaqayn aad ku tashan kartaan insha Allah haddii la yidhahdo fulinta hay'addan. Inta kale waa idin bogaadina, waana idin mahadcelina, waana idin hambalyeyna diyaarinta istaraatiijiyadan iyo tallaabtan aa qaadeen.
Dhinaca kale, Faarax Cabdinuur Axmed, agaasimaha guud ee Wasaaradda Isgaarsiinta iyo Teknolojiyadda, iyo Maxamed Cadaawe, xogyaha Golaha Mihidlayaasha Caafimaadka, ayaa iyaguna si qoto dheera uga hadlay qorshaha cusub ee ay soo bandhigtay DBA.
Xogta la dhoorayo maxay tahay? Xog waxaa la dhahaa shay qof ku eg mase laba qof oo aniga iyo Maariya ka soo qaad. Message baan isdhaafsanay mase wax baan isdhaafsanay mase hadal. Shareecadda waxay qoraysaa haddaan ku heshiinay inaan baasha sii gudbinin inay labadan nagu ekaato.
Hay'addeena waxay mandatekeedu tahay, sida idinka tiina ay u tahay inay ilaaliso daatada muwaadinka Soomaaliyeed, annagana inaan ilaalino badqabka muwaadinka Soomaaliyeed. Qofkii muwaadinka Soomaaliyeed u adeegaya inaan hubino inuu soo maray habraaci loogu talagalay, inuu haysto shahaadooyinkii iyo takhasuskii iyo aqoontii uu ku shaqayn lahaa. Haddii uu ku xadgudbo, inaan marsiino sharcigii wuxuu ka qabay.
Sidoo kale, Cabdiraxmaan Maxamed Anas, xisaabiyaha guud ee qaranka, ayaa tilmaamay muhiimadda ay leedahay in la ilaaliyo xogta shakhsiga ah, sida ay laga maarmaan u tahay in la helo nidaam lagu kala xisaabtami karo.
Waxaa badan aqoon darada badan, marka in hay'addu ay tababar badan iyo wacyigelin badan ay sameyso, dadku aad ay ugu baahan yihiin, iyadoo la isticmaalayo latest technology in dadka la gaarsiiyo, maxaa la yihahdaa, data protection iyo sida loo ilaalinayo.
Sumaya Cabdiqaadir, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.